الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب بيان زوال تطهيره. وباب yahay biyihii lagu weysaystay, damiirka halkaasuu noqonaya, biyihii lagu dahaaro qaatay daahirintoodu inay zuushay caddaynteedu baabu yahay. Yacni biyihii lagu dahaaro qaatay een xalay kas darsiga ugu dambeeyey kaga soo hadalnay, ma nijaasba mise waa Daahir? Oo axaadiista uu axaadiis soo caddaysay inay biyahaasi Daahir yihiin. Waxaa hadda laga hadlayaa oo baabkan laga hadlayaa biyihii nooca ah garanna inay Daahir yihiin, laakiin wax ma daahirin karaan, mutahhir ma yihiin way macna. Marka wuxuu leeyahay sheekhu daahirintoodii ay wax daahiriyaan inay zuushay caddaynteedu baabu yahay. Xagga horena muxuu ahaa inay Daahir yihiin. Waxaa kala gedisan marka oo fuqahadu ay kala qaadayaan Daahir iyo mutahhir. Biyaha waxay u qaybiyaan Daahir mutahhir ah, kuwa lafahooda Daahir u ah waxna lagu daahiriyo, lagu weyse qaato, lagu qabaysto oo axdaasta daahirisa. Kaas waa biyaha ay dhahaan almaau almutlaq bay dhahaan. Qaybta labaadna waxay yidhaahdaan waa Daahir hayru mutahhir, lafihiisa Daahir buu yahay laakiin waxba ma daahiriyo. Waana biyaha ay mustacmalka lafdigaas u isticmaalaan, almaau almustacmal bay dhahaan. Qaybta saddexaadna dee waa biyaha nijaasoobay wey, oo kuwaasi daahirnimadii bayba waayeenba. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa qaybtaas la isticmaalay laakiin daahirka ah, loo isticmaalay lirafci alxadath, laakiin daahirka ah. Kuwii daahirka ahaa mudahir ma noqon karaan, wax ma lagu daahirin karaa? Wuxuu leeyahay marka dahaaradoodii may tadhiirintoodii ay wax daahiriyaan inay zuushay oyna waxba daahirin karin, taas caddaynteedu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yakhtasilanna yuusan qabaysanin axadukum midkiin filmaa'i biyihii dhexdooda addaa'imi ee fadhiyey, wa huwa isaga oo junubun janaabo qaba, isagoo mid janaabo qaba ah biyaha fadhiya yuusan ku qabaysanin. Ayib, addaa'im bimacna saakin waay, biyaha fadhiya ee aan soconin. Wa huwa junubun isagoo mid janaabo qaba ah. Fa qaaluu waxay yidhahdeen raggii ardada ahaa ee Abu Hurayre xadiiska ka dhagaysanayay, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, kayfa yafcalu, seebuu yeeli, seebuu samaynaa ruuxii markuu biyo fadhiyo kor yimaado uusanna janaabo qabo, yuusan dhexdooda ku qabaysanin baa la yidhi, oo uusan dhex gelin, muxuu samaynaa marka? Wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yatanaawaluhu, wuu qaadanayaa, tanaawulan qaadasho, ama weel darso ama gacmaha darso, waad qaadan laakiin ha dhex gelin. Taasi waa fahamka Abu Hurayra waa yatanaawaluhu tanaawulan, wuxuuna wadaa macnaha la diidan yahay waxa weeye dhexgelidda iyo mukhuurashada. Waxaa wariyey xadiidkaasi Muslim baa wariyey, wabnu Maaja iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Ayib, riwaayadaasi marka hadda waxay ku tusaysaa aslanba inaysan bannaanayn biyo fadhiya in lagu dhex qabaysto, janaabana looga qabaysto. Yacni qabayskii keliya oo aad dhex gashaan la ogoleen. Nahyigaasi daahiriyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin litaxriim, waana asalka nahyiga dilaaladiisu waa saas, inay xaaraam tahay in la dhex galo oo lagu dhex qabaysto adoo janaabo qaba. Daahirka nahyigu waa sidaa macna, lianna annahyi yaqtadii taxriim wey macna. Ayib, culimada qaarna waxay leeyihiin maya taxriim ma gaadhsiisna, karaahiya waxbay dhaheen.
Waliaxmeda Axmed waxaa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud waxaa u sugnaaday, laa yabuulanna, yuusan kaajin, axadukum midkiin, filmaa'i biyihii dhexdooda yuusan ku kaajin, addaa'imi ee fadhiyey, walaa yaktasil yuusanna qabaysanin, fiihi biyaha dhexdooda, min janaabatin janaaba yuusan kaga qabaysanin. Ayib, riwaayadaasina way sugan tahay oo lafdiga Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Kii hore wuxuu kaga gedisan yahay xagga macnaha, xagga macnuhu kaga gedisan yahay. Kii hore wuxuu faa'iideeyey, yacni waxa weeyaan almancu min aliqtisaal fi lmaa'i addaa'imi liljanaaba. Kaadi muusan ka hadlin isaga, biyaha ku kaadintooda iyo ku kaadin la'aantooda lafdigaa hore muusan u tacarudin, laakiin muxuu ka hadlay adoo janaabo qaba biyo fadhiya ha ku qabaysanin, ha dhex gelin. Ayib, lafdigan Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareeni laba macnoo kala madax bannaan buu faa'iideynaa. Waa midda koowaadee wuxuu reebay biyaha fadhiya in lagu kaajo. Ayib, wannahyu fii aslihi yaqtadii taxriim, waana sida ay daahiriyada iyo xanaabiladu ku tageen way macna. Biyaha fadhiya ha ku kaajo, walaa yaktasil fiihi min janaaba, janaabana yuusan kaga qabaysanin. Labadoodiyo mid walba goonidiisa loo reebay waayo, ha ku kaajin, way madax bannaanta. Ama markaa janaabo qabays inaad ku qabaysato ku talagal, ama qabays ha ugu talagelin, kaadida sideedaba ha ku kaaji biyo macnaha fadhiya. Ayib, janaabana ha kaga qabaysanin sideedaba, ama ku kaadi ama ha ku kaadinin, laakiin janaaba ha kaga qabaysanin, ha dhex gelin biyo fadhiya. Riwaayadan dambe iyaduna waxay kutusi markaa almancu min kulli waaxidin min albawli waaliqtisaali fiihi cala infiraadihi, mid walba goonidiisay u reebtay, kaadidana gooni bay u reebtay, ku qabaysigana gooni bay u reebtay adoo janaabo qaba. Ayib, lafdi kalaa inoo imaan doona oo ku imaan doona muxuu ahaayey baabka xukmu lmaa idaa laaqat annajaasa, oo xadiid Abi Hurayra ah, uma yagtasilu fiihi, uma yagtasilu fiihi. Lafdigaasina wuxuu ka hadlayaa oo uu sheegayaa inaad kulmiso ku kaadinta iyo ku qabaysiga, saas way macanaha. Intaad ku kaadido haddana inaad ku qabaysato, taasuu diidaya. Saddex macnoo kale madax bannaan bay marka alfaadani faa'iidaynaysa oo reebaysa. Midi kaadidii oo keligeeduu reebaya, midna qabayskii adoo janaabo qaboo keligiisuu reebaya, midna wuxuu reebayaa intaad ku kaadida haddana inaad ku qabaysato oo dhex gasho macnaha. Mid walba goonidiisa marka macaanidaa siyaadadii uu siiya u kordhinaya. Ayib, sidee looga faa'iidaysanayaa marka biyaha yacni la isticmaalay ee xadad rafcintiisa loo isticmaalay ee mustacmalka fuqahadu ay yidhaahdaan inaan haddana loo isticmaali karin daahirin ama weysaysi ama qabays waajiba inaan mar kale loo isticmaali karin, xaggee buu kaa tusayaa axaadiistani? Dilaaladu xaggee waa? Sheekha kale wuxuu yidhi wa hada nahyu nahyigani oo can ilgusli layska reebay qabaysi fiihi biyaha dhexdooda lagu qabaystaayey, yadullu wuxuu ku tusayaa nahyigani calaa annahu qabayskaas laa yasixu inuusan asaxaynin, walaa yujziyu inuusan gudaynin. Soo ma haddaad ku dhex qabaysato adaad janaabo qaba biyo fadhiya aad dhex gasho, daahirka nahyigu wuxuu faa'iideynayaa inaysan qabayskaasi kaana asixin uusan kaana gudin, leanno waa xaaraan sida uu daahirka nahyigu faa'iideynaya, wabittaali yaqtadi alfasaad, waxba yani waxa wey kaaga hagaagi maayaan. Wamaa daalika kaasina ma ahaanin buuri. Maxay biyihii u noqdeen qabayskii ay muxuu ahaay u asixi waayey? Wamaa daalika arrinkaasi muxuu mana ahaanin, sixid la'aantii iyo gudid la'aantu ma ahaanin ilaa lisayruuratihi ahaanshihiisa darteed mooye wax kale ma ahaanin. Biyihii uu ahaaday mustacmalan min la isticmaalay uu ahaaday biawali juz'in gobolka ugu horreeya oo yulaaqiihi bisababi awali juz'in buu mustacmal ku noqday, qaybta ugu horraysa oo yulaaqiihi la kulmaya min almuqtasali fiihi ka lagu qabaystay dhexdiisa Inta qaybta ugu horaysee kala kulanta ayaa biyihii mustacmal ka dhigtay. Ayib, wa haada kana maxmuulun mid lagu xambaaray weeye cala aladii midka laa yaxmilu aan qaadaynin annajaasata nijaasada aan qaadi karin. Biyaha sidaa noqonayana waxaa lagu xambaarayaa inay yihiin biyaha aan nijaasada qaadi karin oo nijaasadaan iska celin karin. Wuu soo wadaa, wuu ka hadli doonaa biyaha aan nijaasada xambaari karin oon iska celin karin oo markay nijaasadu la kulantaba nijaasoobaya, waa biyaha yar buu dhihi doonaa. Biyaha badan ma aha buu leeyahy macnaha. Biyuhu hadday badan yihiinoo fadhiyaan oo aad ku dhex qabaysato, qabayskaagaasi ma saamaynaya, haddana waad ku qabaysato. Laakiin biyaha mustacmalka noqonaya markaad ku dhex qabaysato kadibna aan tadhiirin kale loo isticmaali karin, waa markay ka yar yihiin oo ay biyihii yihiin nijaasada xambaarayay oo nijaasada ay saamaynaysay markay ku dhacdo. Qiyaastooda iyo xadididoodana wuu soo wadaa, wuu ka hadli doonaa insha Allah. Wa hada kani maxmuulun mid lagu xambaaray weeye cala aladii kii ay cala almaai aladii waay biyaha laa yaxmilu aan xambaaraynin annajaasata nijaasada aan xambaaraynin mid yaa lagu xambaaraya waay. Wa amaa maa yaxmiluhaa biyaha nijaasada xambaaraya oo nijaasada qaadanaya oo nijaasadu ay saamaynayaan yaraantooda darteed, falguslu qabaysku fiihi biyaha dhexeeda lagu qabaystaayo majziyun mid gudaya waay, ama mujziun mid gudaya waay, mujziun mid gudaya waay. Ayib, falxadiidu marka xadiidku laa yatacaddaa ma gudbayo ilayhi biyaha faraha badan, biyaha faraha badan uma gudbayo, xukmu xukumkiisu uma gudbayo min ariiqi alawlaa, yani waxa weeye ariiqa sii xag jirsan, yani waxa weya bimacnaa waxa weeyaan waxa ma haba yaraatee uma gudbayo biyahaas aan xambaarayn nijaasada iska celinaya, xukumku uma gudbayo wey macnaha. Warka murtidiisu waxa waaye, sheekh hadalkiisu ku saabsan yahay, wuxuu rabaa inuu wejiga qaabka loo deliishay xadiidka fasiro. Wuxuu leeyahay marka nahyigan la reebay biyaha ku qabaysanin adoo janaabo qaba, wuxuu ku tusayaa haddaad ku qabaysato inaysan asaxaynin qabayskaagii. Muxuu asixi waaye waay? Sababtuu u asixi waaye waxa weeye biyihii baa mustacmal noqday. Ayib, biyihii hadday mustacmal noqdeenoo qabays waajiba lagaga qabaystay oo ma la iiga horreeyey, seebay mustacmal ku noqdeen? Anaaba ugu horreeyoo galay. Wuxuu ku leeyahay markii ugu horraysay ee qaybtii ugu horraysay aad ku bilowday qabayska oo jus-ikii ugu horreeyey aada la kulantay bay biyihii kulli mustacmal noqdeen. Sidaas daraaddeed bayna xadaskii kaa rafcinayn mar hadday mustacmal noqdeen. Waa biyahee marka? Waa biyaha yar ee aan nijaasada iska celin karin. Amaa biyaha badanee nijaasada iska celin kara kuwaa lagama hadlayo, qabayska aad ku qabaysatay iyagu mustacmal ku noqon maayaan, mana saamaynayso qabayska aad ku dhex qabaysatay iyo nijaasadu toona ma saamaynayso. Saasuu le macana. Wa haada nahyu nahyigani can ilgusli layska reebay qabaysiga fiihi biyaha lagu dhex qabaysto reebidda layska reebay, yadullu nahyigu wuxuu ku tusi calaa annahu gusligaas laa yasixu inuusan asaxaynin walaa yujziu inuusan gudayn. Wamaa dalika kaasina ma ahan ilaa lisayruuratihi ahaanshihiisa darteed mooye wax kale ma ahanin. Biyihii ay ahaadeen mustacmalan kuwo la isticmaalay ay noqdeen, biawali juz'in bay ku noqdeen gabalka ugu horreeya sababtii oo yulaaqiihi uu la kulmayo min almuqtasali fii yulaaqiihi faacilkeedu waxa yulaaqiihi almuqtasilu kii qabaysanayay uu kala kulmayo min almuqtasali fiihi biyaha lagu dhex qabaysanayo uu kala kulmayo. Yacni markaad qaybta ugu horraysa kala kulanto jidhkaaga ay isgaadhaan bay biyihii mustacmal isu bedeleen. Mar hadday mustacmal isu bedeleenna jidhka intiisii keliya xadadkii kugu yaallay ma rafcinayaan. Waase goorma? Ayib, wa haada kani maxmuulun mid lagu xambaaray weeye cala aladii kii biyihii laa yaxmilu aan xambaaraynin annajaasata nijaasada aan xambaaraynin. Biyaha aan nijaasada xambaaraynin bimacnaa waxa weeyaan waa biyaha aan nijaasada iska celin karin. Saas way macanaha biyaha aan saasuu hadda ka wada. Laa yaxmilu aan xambaaraynin oo aan xamilaynin waay annajaasata najaasada aan xamilaynin oo nijaasadu ay saamaynayso, kuwaa yarka abaa laga wadaa, waana u tegi doonaa yacni xadididooda. Wa amaa maa yaxmiluhaa, wa amaa maa yaxmiluhaa biyaha xambaaraya Ee xamili kara nijaasada, ee iska celin kara, ee nijaasadu ayna saamaynaynin, falguslu qabaysku fiihi dhexdooda lagu qabaystaayey mujzi'un mid gudaya way markaas. Waa kaa gudayaayo, waa kaa asaxaya. Falxadiidu markaa xadiidku laa yatacaddaa ma gudbayo, ilayhi xaggiisa uma gudbayo. Ha, falxadath miyuu idin qoraya? Cajiib. Ha, falxadathu markaa wey hadduu sidaa noqdo isagaana ka fiican, saasaa ka fiican. Falxadathu marka xadadkii laa yatacaddaa ma gudbayo ilayhi biyaha faraha badan ee aan nijaasada xambaaraynin uma gudbayo, xukmuhu xukumkiisu uma gudbayo, min ariiqi alwlaa, yacni ariiq ka sii xag jirsan. Macnaheedu waxa weeye biyihii badnaa qayb ka mida markaad gasho oo aad kaga qabaysato, qaybtiisii faraha badnayd ee nijaasada iska celinaysay xadadkii u gudbi maayo, mana saamaynayo. Wabittaali wuu gudayaa in aad ku tahaaro qaadato. Saasuu macnaha ka wada xadad haddii la yidhahdo. Aniga wuxuu ii qorayaa falxadiid. Wa can Sufyaan athawri can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil, can Sufyaan athawri, Sufyaan ibni Saciidin athawri waxaa laga warin can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Caqiil qaala wuxuu uhi xadaanii waxaa ii warramtay, waxaa ii xadaatnii waay Alrubayic binti Mucawid ibni Cafraa ayaa ii warrantay buui. Fadakara wuxuu sheegay xadiida wuduu'i nabiy sal lla alay wasalam, nebiga weysaysigiisa xadiidkii ku saabsanaa oo ay warisay Rubayic ayuu markaa sheegay. Yaa sheegaya? Yacni Cabdullaahi baa sheegay, Cabdullahi bni Maxamed ibni Caqiil ayaa xadiidka sheegay oo ka sheegay. Wa fii xadiidkan waxaa ku soo arooray xadiidkii nebiga weysadiisa ku saabsanaa ee Rubayic binti Mucawid ay nebiga ka warinaysay, fiihi dhexdiisa waxaa ku yimid lafdigan: wa masaxa wuu masaxay, ra'sahu madaxiisuu masaxay nebigu sal lla alay waslam, bimaa baqiya wixii soo hadhay buu ku masaxay, min waduu'ihi biyuhuu ku weysaysanayay wixii ka soo hadhay, fii yadayhi gacmihiisana ku soo hadhay, maratayni laba goor buu madaxa ku masaxay. Yacni waxa weeyaan biyihii uu ku weyse qaadanayey markuu dhaqay xubnaha, markuu dhaqayey biyihii gacanta ku soo hadhay buu madaxa ku masaxay laba goor. Biyo cusub umuuna soo qaadin waayo, biyo kale umuuna soo qaadine, biyihii uu qoyaankii gacantiisa ku yaallay buu laba goor madaxa ku masaxay. Bada'a wuu bilaabay bimu'akharihi madaxa xaggiisa dambuu ku bilaabay qadaadka, uma kadibna raddahu wuu soo celiyey masxigii ilaa naasiyatihi fooddiisuu u soo celiyey, madaxa fooddiisuu u soo celiyey. Wa hasala wuu dhaqay marka kadib rijlayhi labadiisa lugood alaatan alaatan saddex saddex goor buu dhaqay. Rawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda baa wariyey mukhtasaran xaal uu yahay mid la soo gaabiyey. Wa lafduhu lafdigiisuna waxa weeye markuu Abu Daawuud warinayo ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam masaxa wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisa min fadli maa'in biyo hadhaagood ama biyo dheeraadkood oo kaana ahaa biyadayhi labadiisa gacmood, biyo dheeraad ah ama hadhaa ah oo gacmihii labadiisa gacmood ku soo hadhay buu ku masaxay madaxiisa. Lafdigaasi waa lafdiga Abu Daawuud oo mukhtasar ah, laakiin lafdiga horeo xadiidku markuu dheer yahay ah Axmed baa soo saaray. Saas way macnaha, Axmed baa soo saaray. Lafdiga Abu Daawuud wuu gaaban yahay, lakiin xadiiska isagoo dheer buu soo saaray alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Ayib, xadiidku marka waa xadiid xasan ah. Bacdu ahlilcilmina shuduud bay ku xukumayaan xadiidkaas ah oo laba meelood ayuu khalad kaga jiraa bay leeyihin. Biyihii gacantiisa ku soo hadhay iyo qoyaankiibuu madaxiisa ku masaxay. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zayd oo inoo imaan doona oo biyo cusub buu u soo qaaday ah ayuu ka hor imaanayaa bay leeyihin. Xadiiskaasaana ka xoog badan sanad ahaan, sidaas daraaddeed halkaa shuduud baa kaga jiray leeyihin. Midda labaad waxay leeyihiin xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd madaxa hal mar inuu masaxay buu sheegaya, kanna wuxuu sheegayaa xadiidu Rubayic laba goor inuu masaxay. Labada abeed mukhaalafaa kaga jirta. Sida ay culimmada qaarkood leeyihiin waxa weeye labada xadiis khilaafba kama dhexeeyo, leanna Rubayicna waxay sheegtay qaab nebigu u weyse qaatay, Cabdullaahi ibnu Zaydna wuxuu sheegay qaab nebigu u weyse qaatay. Labada qaabba waa bannaan yahay, wax tacaarudba kama dhexeeyo.
Leanna waxaa soo aroortay xadiiska kuso xadiisu Cusmaan, xadiisu Caliyin, xadiis fara badanoo sifada nebigu u weysaystay kala duduwan tahay. Nin walba mar uu nebigu weysaysanahayey buu weysadiisii soo guuriyey, qaabab kala gedisanoo kulli wada bannaan weeye. Marka sidaasaana sax, sidaasaa saxaho. Xadiidu Rubayic waa xasan, waana lagu camalfali macnaha, sidaas weeyaan. Waa la samayn karaa qaabkan, qaabka kaleetana qaababka kale soo arooray asaxayna waa la samayn karay. Ayib, xadiidkani marka yacni wuxuu u daliishanaya isagaa inoo sheegi doona, sheekhu isagaa ka hadli doona. Oo baabkan hadda waxa weye biyihii la isticmaalay ee mustacmalka noqday, biyihii mustacmalka noqday inaan mar labaad lagu dahaaro qaadan karaynin oyna wax tadhiirinaynin oo tadhiirintoodii ay zuushay, xaggee baa see loogu daliishanaya wuu ka hadli doona. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil saduuq. Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil waa saduuq, laakiin tukullima waxaase laga hadlay buu yidhi fiihi dhexdiisa, takallama waxaa ka hadlay dhe fiihi dhexdiisa bacduhum, muxadisiinta qaarkood ayaa ninkaasi wax ka sheegay min qibali xifdihi, xifdigiisa dhanka xifdigiisa ayay wax kaga sheegeen. Xagga kale waa nin cadaaladiisa iyo diyaanadiisa iyo aan laga hadlin, laakiin rag baa xifdigiisa duray, oo dhanka xifdigiisa waxoogaa xifdigiisa inuu si wax ka aha oo khalal ku jiray bay qaarkood tilmaameen buu leey muxadisiinta. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu yidhi kaana Axmedu wa Isxaaqu waalxumaydiyu yaxtajuuna bixadiidihi. Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahwiya Alxandali iyo Xumaydi Cabdullahi ibnu Zubayr Almaki yaxtajuuna waxay xujaysan jireen bixadiidihi bay xujaysan jireen xadiidka Cabdullaahi bn Moxamed ibnu Caqiil. Ayib, hadalkaasi waxoogaa waxaad moodaa wa qaala Albukhaariyu iyo inuu kala go-an yahay qaala Tirmidiyu, saasaa laga yaabaa in loo fahmo, waana sida daahir ka muuqato waay. Hadalka dhammaantii Tirmidi baa iska leh, qaala Albukhaariyu dhammaan isagaa. Cabdullahi bn Moxamed ibni Caqiil saduuq markuu yidhi kadib min qibali xifdihi ayaa wuxuu yidhi Abu Ciisa waa Tirmidi, samictu Moxamed ibnu Ismaaciil yaquulu kana Axmed Ibnu Xanbal waisxaaq ibnu Ibraahim walxumaydiyu yaxtajuuna bixadiidi Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqiil. Qaala Muxamedu wa huwa muqaaribu alxadiid. Sidaasaa Tirmidiga waa hadalka ugu yaallaa. Marka hadalkan wa qaala Albukhaariyu kama go'na hadalka Tirmidi, ee Tirmidi baa hadalka qaybtiisa horena leh ilaa laga soo gaadho min qibali xifdihi. Wa qaala Albukhaariyu hadalka ana isagaa Bukhaari ka soo guurinaya, marka hadalku wuu iswataa. Wuxuu doonayaa marka alimaamu Tirmidi inuu ku yidhaahdo ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi bn Maxamed ibnu Caqiil xadiidkiisa a'immadu way xujaysan jireen, xataa qaar ka mida muxadisiintu xifdigiisa waxa ka sheegeen bay. Bimacnaa xadiidkiisu marka xasan buu noqonayaa, waana sida loo badan yahay. Yacni xadiidka uu ku jiraay calaa aqali darajaatihi xasan buu noqonaya, saas maanaa xadiid xasan noqonaya oo la xujaystuu noqonaya. Muxuu u keenay meeshan? Waay wuxuu meeshan u keenay hadalkan xadiidka oo Rubayic bintu Mucawid ibni Cafraa ayaa waxaa ku jira sanadkiisa Cabdullahi ibn Maxamed ibni Caqiil, sooma? Marka xadiidkaas cilladiisu ninkaas waay. Ee ninkaasi xadiidku inuu daciif yahay ma keeni karaa? Ninkaasaa ku jira xadiidku daciif buu ku noqonaya? Maya, xadiidku xasan buu ku noqonaya sanad ahaan. Marka xadiidku sanadkiisu waa xasan, ninkaasina cillo u noqon maayo, leanna waxa weye a'immadu raggaasi jibaashii way xujaysan jireen, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, qultu waxaan idhi buu sheekhu, qultu waxaan idhi buuri wa calaa taqdiiri an yahbuta. Meesha marka xadiidkan nebigu biyihii gacantiisa ku soo hadhay ayuu madaxa ku masaxay. Madax masixidiisu soo waajib ma ah oo rukni ma ah, haddana biyo gacantiisa ku sugnaa oo markuu weysaysanaya xubnaha kala dhaqayay gacantiisa ku soo hadhay oo qoyaan ah buu madaxii ku masaxay. Taas soo macnaheedu ma aha biyo loo isticmaalay xubin kale daahirintii ayaa madaxii lagu masaxay, oo biyo mustacmal ah baa haddana loo isticmaalay inay haddana lagu dahaaro qaato. Hadalkii marka sheekhu aad soo taqriirisay ee ahaa biyaha lagu dahaaro qaatee mustacmalka noqday Wax kale ma tadhiiriyaan. Soo xadiiskani kama hor imaanayo, soo ma? Soo xadiidkani ma bushinayo, saasuu u keenaya. Marka wuxuu rabaa xadiidkan waxaa deliishaday qolyaha ra'yigaa ka hor jeeda, wuxuu rabaa inuu ka jawaabo. Marka ma deliishanaye, laakiin wuxuu u keenay inuu qolyaha deliishanayo ka hor dego, intaadan xadiiskaba keeninoodan u xujaysanayn inuu jawaabtiisa ku sii siiyo oo ku yidhahda xadiiska horta waa sidaasoo horta sanadkiisa wax waa laga sheegay kow, oo ninkaasaa war ku jira. Waa midda labaadee hadduuba sugnaadaba jawaabtiisa waatani qabso. Qultu waxaan idhi buuhi, wa calaa taqdiiri an yahbuta, haddii la qadaro inuu sugnaado, ana nabiya nebigu sal lla alay wasalam masaxa ra'sahu, nebigu inuu madaxiisa masaxay, bimaa biyo inuu ku masaxay, baqiya soo hadhay, gacantiisa ku hadhay, oo min balali yadayhi labadiisa gacmood qoyaankoodii ah inuu madaxiisa ku masaxay haddiiba la qadaraba, kaba soo qaad waay, tanazulan waay, kaba soo qaad haddayba sugnaadaba xadiiskaas sugnaantiisa hadal baa ku jire, laakiin hadduuba sugnaado, falaysa ma uusan ahaanin yadullu mid ku tusaya calaa tahuuriyati almaa'i, biyihii inay wax daahiriyaan, almustacmali ee la isticmaalay, biyaha la isticmaalay oo tadhiir loo isticmaalay inay haddana wax daahirin karaan kuma tusayo. Wuxuu ku leeyahay fahano, marka hore xadiiska waxaan ka doodsanahay sugnaantiisa, macnuhu waa saas, laakiin haddaan kula ogolaado inuu sugan yahay, waxaan ka doodsanahay haddana dilaaladiisa iyo inuu macnahaas ku tusayaan ka doodaya. Seed uga doodaysaa waa. Falaysa ma uusan ahanin yadullu mid ku tusaya calaa tahuuriyati almaa'i, biyihii inay wax daahirinayaan, almustacmali ee tadhiirka loo isticmaalay inay mar labaad wax daahirinayaan, taa xadiisku marna kuma tusaya xataa hadduu sugnaado. Maxaa yeelay lianna almaa'a biyuhu kullamaa tanaqala, mar kastoo uu muxuu ahaayey uu guurguuro ama gadgadoomo, fii maxaalli tathiiri, meelaha la daahirinayo mar kastoo uu ku wareego oo ku gadgadoomo, min hayri mufaaraqatin, isagoon biyihii ayna faaruqin meeshii, ilaa hayrihaa meeshaa meelan ahayn ayna u faaruqin, fa camaluhu biyaha isaga ah shaqaday qaban lahaayeen, wa tadhiiruhu iyo daahirintii ay samayn lahaayeen, baaqin weli waa baaqi. Macnaha ma maante bimacnaa waxa weeye biyuhu waa mustacmal oo waxba ma daahirinayaan. Waxaan leenahay markay meeshii lagu daahirinayey lagu dhaqayey markay ka baxaan oy meel kale aadaan, ama dhulkay aadeen, ama xubinkii intay dhaafeen bay weel kale ku daateen, ama meeshii markay dhaafaan baan leenahay waa mustacmal. Laakiin xubinkii lagu daahirinayay intay ku dhex wareegahayaan, oo masalan gacantay ka tageen, muxuu ahaayey farahay u wareegeen, wejigay ka wareegeen, gacantay tageen, gacanta markaad dhaqaysay bay ka wareegeen, inta ay meelihii la dhaqaye la daahirinayay ku dhex wareegahayaan, biyuhu weli mustacmal ma aha. Goormay mustacmal noqonaya? Meelihii lagu daahirinayay markay ka go'aan oo faaruqaan oo meeshaa meelaan ahayn ay tagaan, markaasaan leenahay waa mustacmal. Warkaas soo war cad ma. Marka nebigu sal alla alay slam muxuu sameeyey wey? Xadiisku muxuu ku tusayaa? Xadiisku wuxuu ku tusayaa madaxa masixidiisa maxaa ka horreeya? Soo gacmaha dhaqitaankooda ma? Gacmihii markuu dhaqay, soo ma, ayuu biyihii ku soo hadhay gacmaha dhaqitaankooda qoyaankii ka soo hadhay, intayna weli gacmaha dhaafinoo meel kala aadin ayuu madaxii ku masaxay. Mustacmal maaha marka, soo ma? Mustacmal waxaan dhihi lahayn haddii biyahaasoo dhaafay jidhka oo dhulka gaadhay ama weel gaadhay intuu dib uga soo qaato madaxa hadduu ku masixi lahaa, markaasaan dhihi lahayn biyihii mustacmalka ahaa buu haddana isku daahiriyey, markaasuu daliilku socon lahaa oo xadiiska loo daliishan lahaa. Laakiin hadda daliilkuuma aha buu ku yidhi, ama ma sugnaan ku dhihi ama dilaaladiisaan ka doodiyo waxaan ku leeyahay qaabkaad u daliishanaysa mabahe, xadiidka biyuhu nebigu isticmaalay mustacmalba ma ahayne, weli xubinkiibay baaqi ku ahaayeen, biyo weli xubinkii baaqi ku ahna mustacmal maaha, saasuu leeyahay. Lianna almaaa biyihii kullamaa tanaqala mar kastoo uu warwareego fii maxalli tathiiri, yacni meelaha la daahirinayo ee la dhaqayo waysada ama qabayska, meelaha intuu ku warwareegayo min hayri mufaaraqatin, isagoon faaruqin ama faaruqid hayrkeed, ilaa hayrihaa meelaha hayrkeedna isagoon u faaruqin, fa camaluhu biyaha shaqaday qaban lahaayeen marka Wa tathiiruhu iyo daahirintay samayn lahaayeen baaqin weeye, markaa weli waa baaqi. Ayib, walihaada sidaa daraaddeed yaa laa yaqtacu uusan gooynaynin camalahu biyaha shaqaday qabanayaanoo daahirinta fii haadihi alxaali xaalka isaga ah. Tagayuruhu xaalkee wey? Waa xaalka xubinkii weli baaqi ku yahay. Tagayuruhu ma goynayo isbedelidda biyuhu ay isbedelaan binajaasaati nijaasooyin ay isku bedelaan, waadaahiraati iyo waxyaalaha daahirkaa ay isku bedelaan. Hadalkaasina waxa weye wuu tacliilinaya, wuxuu leeyahay biyuhu matalan shaqaday qabtaani waa daahirin, soo ma inay xubinkii daahiriyaan. Matalan xubin nijaasoobay bay daahirinayaan. Xubinkii nijaasoobay marka lagu dhaqayo ama saxro ama kaadi ama nijaaso laga dhaqayo, biyihii intay meesha lagu dhaqayo ku wareegayaan oo shaqadii hayaan, xubinkiina aynan ka bixin, ma dhahayno waa nijaaso. Laakiin markay xubinka ka infisaalaan lagu dhaqayo nijaasada lagu dhaqayo bannaanka uga baxaan, baan waxaan leenahay biyahaasi waa nijaaso, maxaa yeelay nijaasaa lagu dhaqay. Laakiin meeshii ay dhaqayeen intay ku dhex jiraan oo hawsha hayaan waa nijaaso ma dhahayno. Maxaa yeelay haddaan dhahno waa nijaaso, nijaaso seed wax ugu daahiriseen waay? Su-aashaasaa inagu imaan. Biyihii markii ugu horreysood ku istijaysanaysa, markii ugu horreysoy gaadheenba meeshii saxarada laga dhaqayay ama kaadida, haddaad tidhaahdo markiiba way nijaasoobeen, dee hadday nijaasoobeen say kuu daahirinayaan waay. Marka shaqada intay hayaan oo wax daahirinayaan biyuhu nijaaso ma aha, ha infisaaleenoo meesha ha dhaafeen, meel kale ha aadeen, markaasaan ka hadlaynaa macnaha. Ama ma ahee hadday isbeddelaan oo waxyaalaha kale daahirkaa isku beddelaan, ma dhahayno biyuhu shaqaday qaban lahaayeen oo daahirintii awey waayeen, ma dhahayno. Maxay ka wadaa? Maalan yacni waxaa la daahirinayaa meel maalan ama caano ama waxyaalo ayaa muxuu ahaayey midabka biyaha beddelaya ayaa meesha haysta, waana meel nijaaso ah. Biyihii markii lagu shubo midabkoodii waa isbeddelaya. Biyaha haddii midabkooda isbeddelana biyanimadii waa ka tageen, caanay noqdeen, soo ma? Caano cad bay noqdeen. Caanaha ay noqdeen waa daahir, nijaaso maaha, waa daahir, nijaaso maaha. Ayib, daahir iyagoo ah, biyo iyagoo abaa waxay isku beddeleen wax daahir ah, shaqayna hayaan. Markaa isbeddelkaa biyihii ku dhacay oo biyanimadoodii ay ka tageen, inta ay meesha shaqada ka hayaan hawshay qaban lahaayeenoo daahirinta ama lumayso. Laakiin goormay lumaysaa? Meesha shaqada ay hayaan markay ka baxaan, midabkoodiina isbeddelo, urkoodii isbeddelo, waxa uu isku beddeleen shay daahira uu yahay, baa waxaan leenahay biyahani daahir haba ahaadeen laakiin mudahir maaha, laakiin intay shaqada hayaan maya buu leeyahay macnaha. Walihaada sidaa daraaddeed baa laa yaqtacu ma goynayo camalahu biyaha shaqaday qaban lahaayeen oo daahirinta ah fii haadihi alxaali, xaalka isaga waa xaalkee? Waa xaalka ay ku dhex sugan yihiin meeshay daahirinayeen. Tagayuruhu ma goynayo biyahaasi isbeddelkooda binajaasaati ay isku beddelaan, waadaahiraati iyo waxyaalaha daahirka ay isku beddelaan, nijaasadii lagu dhaqayay iska beddeleen ama shay daahiraaba beddelayba macnaha. Ayib, saas adiga warka murtidiisa, biyaha mustacmalka ee dahaaro loo isticmaalay inaan mar kale dahaaro loo isticmaali karinoo mudahir ayna noqon karaynin waa madhabka jumhuurta waay. Ayib, waa madhabka jumhuurtu ay qabto oo waxay leeyihiin biyahani mustacmal bay noqdeen, lama layskumana daahirin karo. Axaadiis badan bay u deliishanayaan oo dilaaladooda war badan u ka taagan iyo dood badan. Riwaaya can Maalik iyo Abi Xaniifa waxay leeyihiin iyo daahiriyada weliba, biyaha haddii la isticmaalo oo daahirin loo isticmaalo aynan nijaasoobin anana aynana isbedelin, mar kale haddana waa lagu dahaaro qaadan karaa. Saas daraaddeed agtooda wax biyo mustacmal la yidhahdo kamaba jiraba. Biyuhu waa laba: biyo daahir ah oo mudahir ah iyo biyo nijaaso ah. Amaa biyo mustacmaloo tadhiir loo isticmaalay oon haddana tadhiir labaad geli karin, cinda haaulaa'i wax jira maaha. Adilada qolyahaasi ay deliishadeenna kulli waxay leeyihiin Wax ku cad ma jiro sababta loo diiday inay tahay mustacmal bay noqdeen, ee asbaab kalaa dhici karta inay nahyiga ku saabsantahay. Masalan xadiiskii ay deliishadeenay ahaa biyaha fadhiyaha ku qabaysanina, soo qoladayna mayna dhihin sababta loo reebeeyey biyihii baa mustacmal noqonaya. Waxay yidhahdeen laazim maaha, idinka unbaa warkaan la soo baxay, cillad idinku aad soo fahanteen uun weeye, laakiin waxaa dhici karta in sababta loo reeba ay tahay lilistiqdaar, biyahan iyaan la qurunsanin oo dadkaad ka faaidaysanayeyna qudhi noqonin. Cillooyin kalaa jiri kara, laakiin wax cad ma haysaan. Wax cad hadduuna jirinna biyaha asalkoodu waa inayn yihiin Daahir mudahira, saasaa asal. Hadday ka baxayaan waa inaad daliil cad keentaan, daliil cadna ma haysaanoo nusuus muxtamila unbaad meesha ku haysa. Ra'yigaasaana sawaaba. Wax biyo mustacmal la yidhaahdo oo noocaasa oon lagu dahaaro qaadan karin wax daliil rasmiyaoo kutusayoo ku cad ma jiro. Adilada loo deliishadayna kulligeed ixtimaal baa ku jira, istimbaadaad iyo ixtimaal un way macana. Saasaa raajixoo xoog badan, laakiin masaladu masale khilaafkeeda xoog badan yahay. Baabu raddi, radintii buu baabu yahay. Calaa man cid la radiyo jacala yeelay maa yakhtarifu waxa uu ka soo darsanayo minhu xaggiisa almutawadi'u midka weysaysanaya bacda gusli wajhihi wejigiisa markuu dhaqay kadib mustacmalan ciddii ka yeeshay radinteedu baabu yahay. Wuxuu baabu yahay ruuxu markuu weysaysanayo oo wejigiisa uu dhaqo kadib biyihii hadduu gacanta geliyo soo darsado oo uu gacanta gashado, ama labada gacmoodba ha wada geliyo ama hal gacanba ha geliye, haddaabad markaad xubin jidhkaaga ka mida dhaqdo gacantii aad biyaha dhex gelisood ku soo qaadato, biyahaasi mustacmal bay noqdeen, mana kusii dahaaro qaadan kartid. Warkaa ninkii yidhi radintiisuu baabu yahay, kaa hilfaha in loo qaado. Saas way macnaa. Bimacnaa ogow oo fuqahada qaarkood baa waxay ku tageen haddii intaad xubnahaaga xubinka u horreeyo wejigaa dhaqdo, gacmihii baa dhaqday, wejigiina waa dhaqday, wejigii markaad dhaqday kadib baad biyihii biyo aad maadan intaad foorariso gacanta ku shubine, gacantii baad la gashay, waad soo darsatay, markaasaad xubnihii kale ku dhaqday. Maadaama gacantaadiioo xubin dhaqday aad biyihii dhex gelisay, biyahaasi mustacmal bay noqdeen, kuwo kala raadso ood xubnaha inta soo hadhay ku dhaqato, ama kuwaasi way kaaga dhammaatay, ama muxuuha raashin ku karso, ama adigu meelo kaleeto ku nadiifso, ama dharka ku dhaqo, laakiin tadhiir kuu geli maayaan. Warkaa ninkii yidhi radintiisu baabu yahay, waxba inuusan ka jirin warkaas. Baabu raddi, radintiibuu baabu yahay calaa man ruux la radiyey jacala yeelay maa yakhtarifu waxa uu ka soo darsanayo minhu xaggiisa almutawadi'u ka weysaysanaya bacda gusli wajhihi wejigiisa dhaqidiisa kadib biyaha uu ka soo darsanaya ninkii ka yeelay mustacmalan ka yeelay, kaa radintiisu baabu yahay. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin radia allahu tacala canhu annahu isaga qiila waxaa lagu yidhi lahu isaga tawada' weysayso lanaa annaga noo weysayso wuduu'a rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga weyse qaadadkiisii noo weysaysaa le, qaabkii nebigu u weysaysan jiray bal noogu weysayso aan ku aragnay. Fadacaa markaasuu u yeedhay biinaa'in weel buu u yeedhay, fa akfa'a wuu gediyey minhu weelka xaggiisuu ka soo gediyey, calaa yadayhi labadiisa gacmood buuna ku gediyey. Calaa yadayhi riwaayada hadda inoo taalla waa lafdiga inoo yaalla waa saa, alfaad kale waxay leedahay calaa yadihi gacantiisuu ku rogay, saas way macnaha. Akfa'ada waxaa la yidhahdaa amaala wasabba, markaad weelka soo leexiso ood gacantaada ku shubto ayaa la yidhahdaa akfa'a, saas way macnaha. Fa akfa'a markaasuu yacni gediyey minhu weelkii buu ka soo gediyey calaa yadayhi labadiisa gacmood buu biyihii ku gediyey oo ku shubay. Faqasalahumaa wuu dhaqay labadii gacmood alaatan saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna adkhala wuu geliyey yaddahu gacantiisa ayuu geliyey, xagee buu geliyey? Weelkii buu dhex geliyey filinaa. Fastakhrajahaa gacantii buu soo saaray oo weel ka soo saartay. Famadmada markaasuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday min kafin waaxidatin hal kaf ah, yacni hal sacab xaggiis oo biyo ah buu ka sandaarsaday kana luqluqday. Waan u tegi doonaaye, bimacnaa sandaarsiga iyo luqluqashada mid kasta biyo cusub umuuna soo qaadine, hal sacab oo uu soo qaaday buu luqluqashada iyo sandaarsigaba isu mariyey oo Ka dhigayo macnaha waa u tegi doonaa masalada macnaha. Fafacala markaasuu sameeyey daalika arrinkaas alaatan saddex goor buu sameeyey. Saddex goor buu biyaha intuu soo daray buu mid walba ku sandaarsadoo ku luqluqay. Uma kadibna adkhala wuxuu geliyey yaddahu gacantiisu haddana weelkii dhex geliyey. Fastakhrajahaa wuu soo saaray gacantii. Faghasala wuu dhaqay wajhahu wejigiisuu dhaqay alaatan saddex goor. Uma kadibna adkhala haddana waa geliyey yaddahu gacantiisa fastakhrajahaa wuu soo saaray. Faghasala wuxuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood ila almirfiqayni xusullada laga gaadho maratayni laba goor buu dhaqay, laba laba goor buu dhaqay macnaha. Uma kadibna adkhala wuu geliyey yaddahu gacantiisa fastakhrajahaa markaasuu soo saaray. Famasaxa markaasuu masaxay bira'sihi madaxiisuu masaxay oo gacmaha mariyey. Fa aqbala wuu jeediyey biyadayhi labadiisa gacmood buu soo jeediyey. Wa adbara gadaal buu aadiyey. Aqbalada waxay horay buu soo aadiyey, adbarana gadaal buu aadiyey. Saas way macnaha qaabka madaxa loo masaxayo, qaabka loo masaxayo hadda sidaa hadalku u yaallo taqriiban waxa weeye aqbala qadaadkuu ka soo bilaabay ilaa fooduu keenay, aqbaladu waa saas. Adbaraduna waxa weeye fooduu ka bilaabay ilaa qadaadkuu geeyey, saas way macnaha. Sidan waa daahirka, laakiin sida alfaadda tartiibisay ay kutusaysaan u tegi doono waxay tilmaamaysaa in laga bilaabayo xagga hore ilaa qadaadka la geynayo, kadibna qadaadka laga soo celinayo fooda la keenayo. Axaadiista macnaha kutusaysa iyo tanna iskama hor imaanayso, oo seen isaga hor imaanaynin, waxayna isaga hor imaanaynin fa aqbala biyadayhi wa adbara. Cadfigu waa waaw, waawduna waxay faa'iidaysaa limutlaqi aljamci inuun labadaba uu sameeyey, laakiin ma tartiibinayso, wax tartiiba kuma tusayso. Saasaa marka lagu maxaynaya macna. Waan u tegi doonaa masalada iyada. Uma kadibna qasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa gacmood ila alkacbayni ilaa anqawyada laga gaadho. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd haakadaa sidaasuu kaana ahaa wuduu'u rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga weyse qaadadkiisii sidaasuu ahaa. Muttafaqun calayhi. Saddexdii baa soo saaray. Wa lafduhu lafdigan hadda meesha inoo yaalana liaxmeda Axmed buu u sugnaaday wa muslimin iyo Muslim. Wa muslimin miyuu idinku daraya? Kutubta qaarkood kuma darayo. Wasawaab in lagu daro waa markaad saxiixu Muslimka ku laabato lafdigan Axmedna wuu wariyey, Muslimna wuu wariyey, laakiin kutubta qaarkood waa muslimiintaa waa ka maqan tahay maana. Ayib, xadiidkani marka mu'alifku see buu u deliishanayaa? Wuxuu u deliishanayaa waa iska caddahay sooma, waa iska caddahay. Cabdullahi bnu Zayd weyse qaadadkii nebiga markuu tilmaamayey, markuu wejiga dhaqay soo haddana gacmihii muusan biyaha soo darsan. Ayib, mustacmal ma noqonin biyihii. Marka wadaadka yidhi marka biyihii haddii gacanta la geliyeyba mustacmal bay noqdeen, warkiisa ka bax waay, waxba ma hayo. Bacdu alfuqahaa baa warkaa yidhi, waase war daciifa wey macana, war daciifoon meel haysanin. Xadiidku wuu imaan doonaa, wuxuuna ku imaan doonaa muxuu ahaayey, wuxuu ku imaan doonaa abwaabta weysada ayaa isagoo sidan u faahfaahsan meeshaasna kaga hadli doonaa axkaamta weyse qaadadka, wa ilaa hadda meesha uu ka deliishanaya kaa way macana. Ayib, alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay hadalkaasi ay fuqahada qaarkood ku tageen waa hadal baatil ah buu leeyahay, waa hadal baatil ah. Xadiidkan iyo xadiis kaloo fara badan baana radinaysa. Baabu maa jaaa wixii yimid baabuu yahay fii fadli tahuuri almar'a, haweenaydu biyaha ay ku weyse qaadatay ama ku dahaaro qaadatay wixii ka soo hadhay, wixii ka soo hadhay biyaha ka soo hadhay. Yaani tahuurka haddaad tidhaahdo da'da kor dhigtana biyihii bay noqonayaan, biyihii haweentu ku weyse qaadatay hadhaagooda wixii ku yimidee ku soo arooray. Haddaad duhuur dhahdana macnuhu waxoogaa waa laga fiicnaanaya weyse qaadadkeeday markaa noqonaysa ama dahaaro qaadashadeed. Maa jaaa axaadiista ku timid baabuu yahay fii fadli duhuuri almar'ati, dahuuri almar'ati, haweenaydu biyaha ay ku dahaaro qaadatay fadligooda waa siyaadada wixii ka siyaaday ee ka hadhay wixii ku soo arooray ayuu baabu yahay. Ayib, fadligoodu macnaha waxa weeye ha u fahmeen inay fadiilo laga wado, fadiilo qaar baaba qaabkaa isaga laqmeeyeyba, haweenta biyihii ka soo hadhay fadliga ay leeyihiin bayba qaar u fasireen. Macnahaasina macno saxba waa lagu khaldami karaa. Can ilxakam bni Camr alghifaari ana rasuula allahi sal alay wasalam rasuulku nahaa wuxuu reebay an yatawada'a inuu weysaysto Alrajulu ninku bifadli tahuuri almar'ati, haweenaydu biyahay ku weyse qaadatay ama ku dahaaro qaadatay inta ka siyaadadee ka soo hadhay ninku inuu ku weysaysto ayuu nebigu reebay sal lla alay waslam. Waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shantii baa wariyey, ilaa laakiinse ana bna Maajah waannasaa'iya qaalaa waxay yidhahdeen, Nasaa'i ibn Maajah waxay wariyeen iyagu lafdigoodu waduu'a almar'ati saasay wariyeen. Yani saddexda kalaa wariyey lafdigan ah tahuuri almar'a, laakiin Nasaa'i iyo Ibn Maaja iyagu lafdigoodu waxa weeye waduu bedelka dahuur, isku macnayna imaanaysaa macna. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi haada kani xadiidun xadiid weeye xasanun oo xasan ah. Xadiidkaasi waa xadiid sugan cala araajix. Waxaa kaloo saxiixiyey muxuu ahaay alimaam Ibni Xibbaan, Ibnu Xajar sidoo kale wuxuu radiyey alimaamu Nawawi oo soo guuriyey xufaaddu inay isku waafaqeen xadiidka Alxakam ibni Camr ibni Khifaari inuu daciif yahay. Ibnu Xajar wuxuu yidhi hariib wey hadalka Nawawi, yani ma saxsana way. Sheekh Albani caleyh raxmat ullah sidoo kale xadiidka waa saxiixiyey fii sixaaxi sunan wa kadalika fi lirwa. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa, shawaahid buuna leeyahay oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdullahi bnu Sarjis Ibnu Maaja uu soo saariyey keyrkii oo odhanaya nebigu wuxuu reebay inuu ninku ku qabaysto biyaha haweenta ka soo hadhay, haweentuna inay ku qabaysato biyaha ninka ka soo hadhay. Ayib, laakiin xadiiska culimmadaasi haba saxiixee bacd alxufaad baa daciifinaya oo sida Daaraqutni, Bukhaari, Ibni Qataan iyo keyrkood baa daciifinaya. Almuhim xadiidku waa sugan yahay, haddii sanadkiisa wax ku jirana wuxuu leeyahay xadiid kaloo u markhaati kacaysa. Uu ka mid yahay xadiid Abi Daawuud iyo Nasa'i ay soo saareen min xadiidi rajulin min asxaabi rasuli llahi sal ly slam aw saxiba nabi sal lay slam. Marka xadiisku waa sugan yahay, xadiidku waa sugan yahay. Xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa in aan loo ogolayn ninku biyaha haweentu markay qabays waajiba qabaysanayso ama weyse qaadanayso biyaha ka soo hadhay oy reebtay inuu ku weysaysto ama ku qabaysto iyuu xadiidku reebayaa, inuu nebigu reebay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, saasuu tilmaamaya. Ayib, xadiidta kalena waxay ku dareen haweentana sidoo kale biyaha ninku soo reebay ayadana waa loo diiday, taasna xadiista kalea ku dartay, sida xadiidkaasi ninkaas saxaabiga ah rajulu saxiba nabiy sal lla alay waslam kama saxiba Abu Hurayra, xadiidkaasoo isagana saxiixa ku daray. Ayib, wa qaala Ibnu Maajah wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Maajah wuxuu yidhi waqad rawaa isagoo wariyey bacdahu xadiidkan gadaashiisa xadiidan aakhara, xadiid kale isagoo wariyey ayaa wuxuu yidhi alsaxiixu sida saxiixa ama midka saxiixa alwalu waa midka hore, yacni wuxuu ka wadaa xadiid alxakam. Ibnu Maaja wuxuu sameeyey buu leeyahay xadiidka Xakam buu wariyey, markuu xadiidka Xakam wariyey buu mid kale gadaashiisa wariyey, markuu kaas gadaashiisa ku sheegay ayuu marka wuxuu yidhi sida saxiixa waa xadiidka Xakam oo midka horaa, macnaha ka hore een sheegay oo xadiidka Xakam baa sax. Ayib, hadalkaas alimaam Ibnu Maajah caleyh raxmatullah sunankiisa waa ku noqday, ma arkin sunankiisa, waa ka fiiriyey maanan helin hadalkaa isaga. Ayib, madaanta meesha axaadiista uu ku keenay kolley waa ka fiiriyey maanse ka helin. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuulku kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qabaysta bifadli Maymuunata, xaaskiisa Maymuuna biyaha ka soo hadha buu nabigu ku qabaysan jiray. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Muslimun, Muslim baa wariyey. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu rajaxay xadiidkaasi inuu musnad Ibni Cabbaas uusan ahayne musnadu Maymuuna inuu yahay, saas macnaa musnadu Maymuuna inuu yahay, waana riwaayada agtarka ah, saasay badankood ku wariyaan. Musnadka waxaa laga wadaa xadiidka saxaabiga warinaya ma Ibnu Cabbaas baa mise waa Maymuuna, marka wuxuu ka dhigayaa isagu inay Maymuuna tahay. Wa can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waxaa laga warin can Maymuunata wuxuu ka warinaya ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku tawada'a inuu weysaystay bifadli gusliha, qabaysigeeda biyihii ka soo hadhay, min aljanaabati, janaabada ay ka qabaysanaysay, iyadoo janaabo ka qabaysanaysay biyo ka soo hadheen, biyihii ka soo hadhay inuu nebigu ku qabaystay ama waxaan dhihi lahaa uu ku weysaystay ayay Maymuuna sheegtay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajata, Ibnu Maajahna wuu wariyey, Ibnu Maajah iyo Ibnu Maajata labadaba la.
Xadiidkaasina waa saxiix. Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi saxiixi Sunan Ibn Maajah iyo keyrkiibuu ku saxiixinayaa. Ayib, wuxuu faa'iideeyey labadan xadiidba xadiidkii horay macno ahaan ka soo horjeeda daahirka marka la fiiriyo, soo ma? Xadiiskii hore muxuu yidhi? Ya wuu diiday. Labadan xadiisee dambena way ogolaadeen, way sugeen, nabigaa sameeyey bay leeyihin. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ikhtasala way qabaysteen, way qabaysatay bacdu aswaaji nnabiyi, nebiga xaasaskiisa qaarkood baa qabaystay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fii jafnatin, jafna ayay ku qabaysteen. Jafnadu waa muxuu ahaay baafka, waa baafka weyne, muxuu ahay beshinka aan dhahno, beshinka aan dhahno ayaa la yidhahdaa jafnada. Taqriiban xeedha ahaan waay, xeedha ahaan waay lagu qabaysan jiray. Fii jafnatin ayay ku qabaysatay. Fa jaa'a anabiyu, nabigaa yimi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, liyatawada'a si u weysaysto minhaa jafnadii, biyihii meeshaa ku soo hadhay si uga weysaystuu nabigu yimi sal lla alay waslam. Aw amase yaktasila inuu qabaysto, ma weysuu rabay mise qabays buu rabay, waa shaki, ma inuu ka qabaystu rabay biyaha iyaga ku qabaysto mise inuu ku weysaysto. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi lahu isaga waxay ku tidhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, innii anugu kuntu waxaan ahaa markaan biyahan isticmaalayay junuuban mid janaabo qabtaan ah. Rasuul ilaahayo, biyahan meeshan aad hadhaagooda rabto inaad isticmaasho markaan isticmaalayay waan janaabo qabay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ina almaa'a biyuhu laa yujnibu, ma janaabo, ma janaabaan. Haddaa adigu junub ahayd dee biyuhu janaabo ma qaadaan buu ku yidhi. Laa yajnubu iyo laa yujnibu labadu waa sax. Janaba yajnubu iyo ajnaba yujnibu labadu waa sax wey maana waa la xarakayn karaa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu waatirmidiyu. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi: xadiidun way xasanun oo xasanun saxiixun, haddana saxiix. Ayib, xadiidku waa sidaas oo waa saxiix. Waxaa saxiixiyey sidoo kale Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Ibnu Xajar, Dahabi, Sheekh Albani iyo keyrkood. Cillo aan dhib u yeelayn oo xadiiska dhib ku keenaynin baa qaarkood ku cileeya, laakiin cilladaasi wax weyn ma leh, xadiidku waa sugay. Xadiidkani muxuu la mid yahay labadii xadiid ee dambe, sooma, oo sheegayey in haweentu biyaha ka hadha laguna qabaysan karo laguna weysaysan karo. Ayib, warku marka wuxuu isugu yimi axaadiis diidanna waan haynaa, kuwo ogolla waa haynaa, nebigoo sameeyeyna waa haynaa, isagoo reebayna waa haynaa. See la yeeli way marka? Ayib, qultu waxaan idhi buuri sheekha warkiisa waa ka marka fiqigiisi iyo istinbaadkiisi iyo siduu axaadiista isu waafajinaysay la tahay waata. Qultu waxaan idhi buuri sheekhu: wa akharu ahli lcilmi, culimmada badankood cala aruksati bay ku dul sugan yihiin. Idan lirajuli ninka loo idmo min fadli tahuuri almar'ati, haweenayda biyaha ay ku dahaaro qaadatay wixii ka soo hadhay in ninka loo ruqseeyo loo idmo, arrinkaasay culimmada badankood ku dul sugan yihiin. Waalakhbaaru axaadiistuna asaxu mid saxiix badan weeye bidaalika arrinkaas. Waalakhbaaru axaadiista oo bidaalika arrinkaa ku soo aroortayna asaxu iyadaa saxiix badan oo ka saxiixsan midda diiday buu ku yidhi. Saasuu ka wadaa macna. Soo axaadiista qaarna ma diidin, qaarna ma ogolaan. Wuxuu ku yidhi axaadiista ogolaatay ayaa ka saxiixsan oo ka xoog badan xagga sixada midda diiday. Waa kow. Waa midda labaad ee culimmada badankoodba saasay qabaan in uu ninku isticmaali karo biyihii haweentiisa ka soo haray. Ayib, waxaa qaba Abu Xaniifa, Thawri, Maalik iyo Shaafici. Saas way macnaha waxay leeyihiin waa bannaantay. Wa karihahu waxaa kahday buu yidhi oo dhibsaday arrintaa iyada ah, ninku inuu isticmaalo biyihii haweentiisu soo reebtay. Karihahu arrinkaa waxaa kahdoo karaahaystay Axmedu, Axmed iyo wa Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahwiya, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahwiya, faqiih muxadis uu ahaa, saaxib Imaam Axmed. Ayib, idaa goortii bay karaahaysteen khalad ay la gooni noqoto bihi biyaha iyaga. Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaahdeen annaga waxoogaa karaaha nagula jirta, ma fiicna, xaaraan weeye ma dhahayno, laakiin karaaha ku jirta biyaha haweentu soo reebtay in lagu qabaysto ama lagu weysaysto. Waase goormay dhaheen? Hadday la gooni noqoto keligeed meel la gasho, markaa way marka karaahadu jirto. Laakiin hadduu la joogo isagoo la jooga ay markaa isla qabaystaan oo hawshii markaa meel lala jooga ay tahay, karaaha male markaa agtooda. Saas way macana.
Oo warkaa maxaad ku keenteen? Wuxuu yidhi huwa hadalkaasi qawlu Cabdillaahi bni Sarjas waay ama Sarjis, saxaabigaasaa hadalkaa qabay oo isaguna sidaa ku tegey. Wa xamaluu waxay ku xambaareen siday u jamcinayaan labada axaadiis fiiri marka waa kuwee Axmed iyo Isxaaq madhabkooda ay mareen oo hadday la gooni noqotona inay karaahiye tahay, haddayna la gooni noqonina inayna karaaha ku jirin. Arrinkaasi wejigay mareen oo axaadiista u jamciyeen ayuu marka kuu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi wa xamaluu waxay ku xambaareen culimmada sidaa qabtay xadiida Maymuunata waxay ku xambaareen oo xadiiska bannaynaya calaa annahaa ayadu lam takhlu maynan la gooni noqonin bihi isaga biyaha ay ku dahaaro qaadanaysa Maymuuno nebiguna uga dambeeyey. Waxaan ku xambaaraynaa dee maynan la gooni noqonina nebigaaba la joogayba, markay isticmaalaysa nebigaa la joogay, markay iyadu ka baxdayna isagoo la joogay inbuu uga dambeeyey oo isticmaalay. Saasaan ku xambaaraynaa. Wixii saas ahoo la wada joogoo lala joogana halkaa mariyo karaaha male dheh, xadiistaana halkaa mariyo. Maxay saa u yeeleen? Wixii markaa ayna la gooni noqonin soo saa mayna ka dhigin. Axaadiista nahyigana maxay ku xambaareen? Wixii ay markaa la gooni noqoto. Jamcan kulmin darteed bay saa u yeeleen baynahu xadiidka Maymuuno dhexdiisa iyo wa bayna xadiidi alxakam ay kulminayaan. Xadiidkii Xakam soo kii diidaya maaha, xadiidkii Maymuunana soo kii ogolaanaya maaha. Xadiistaasay marka kulminayaan, macna ay isugu yimaadaan bay samaynayaan. Waxay rabaan inay ku yidhaahdaan axaadiista diidayna waa markay la gooni noqoto ku xambaar, axaadiista ogolaatayna markii lala joogo inaysan la gooni noqonin ku xambaar. Axaadiistu maba isdiidanaba, adiga unbaa si xun u fahmay. Haa, adiga unbaa fahmu kula qalloocdee, ma diidana warka nebiga ka sugan labadan suganee labadu misma diidayaan. Sidaasi uu ku tawjiihiyey iyo tawjiiha dambe uu sheegay waa Axmed iyo Isxaaq iyo culimmada la qabtaa. Amaa ragga hore oo badankooda oo ay leeyihiin way bannaan tahay, way bannaan tahay oo wax karahaana kuma jirto. Laba jid mid bay marayaan axaadiistan marinayaan. Qaar waxay leeyihiin tarjiix bay marayaan oo waxay leeyihiin waa midda uu tilmaamay sheekhu oo axaadiista inuu nebigu dumarkiisa biyihii ay reebeen ku weyse qaatay ku qabaystay, axaadiistaasaa xoog badanoo rajaxan, tan kalena iyadaa ka xoog badan min xaysu hubuut wasixa. Soo ma halkaa qolaa martayoo halkaas axaadiistaas way daciifiyeen, taqriiban nooc dacfiyay ku xambaareen. Tarjiix baa la yidhahdaa kaa isaga. Qolo kaleetoo isla iyaga ka midana waxay yidhaahdeen maya, axaadiistu way sugan tahay, labaduba way sugan yihiin, laakiin waxaan leenahay way bannaan tahay. Maxayd u bannayseen? Karaahana kuma jirtay dheheen. Waxay ku xambaareen axaadiista reebtay ee nahyiday, nahyigu waa nahyu tansiih bay dhaheen, waa un laga fiican yahay baa laga wadaa. Samaynta nebiguna waxay ku tusaysaa way idiin bannaan tahay. War waa laga fiican yahay, laakiin haddaad samaysaan ood isticmaashaan ood ku qabaysataan ood ku weysaysataanna iyaduna dhib male, laakiin waxoogaa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waa xaggee? Xadiidu Xakam waay. Nahyigaa macnaha faa'iiday. Nahyigu soo taxriim ma faa'iidayn jirin, maxaan tansiih ugu xambaarnay? Leanna waxa weeyaan qariinada ah axaadiista nebigaa sameeyey dhahaysa baa yaa ka sarfisay nahyiga taxriimka ka sarfisay oo tansiih u sarfisay. Leanna qariinaan haynaa, axaadiis kalaan haynaa. Adiga in la jamciyaa fiican axaadiista beddelkii la kala rajixi lahaa. Leanna waxa weeyaan qaacidada usuuliga waxa weeye yacni waxa weeyaan laa yusaaru ila atarjiix ilaa cinda tacaduri aljamci. Markuu jamc suuroobi waaye iyo macno axaadiista laysugu keeno oo nusuusta laysku waafajiyo oo kulligood loogu wada camal falo, macnaha markuu adkaadoo suuroobi waayo markaa unbaa la kala xoojiyaa oo la kala rajaxaa. Marka tarjiix intaanaan aadin jamac baan raadinayna. Jamacuna siyaabahaasaa lagu jamcin, ama madhabka Imaam Axmed iyo Isxaaq oo markay la gooni noqotoiyo markayna la gooni noqonin mar saas jamac waa. Ama madhabka jumhuurta maro waxaad tidhaahdaa nahyiguna waa litansiih, ficilkuna waa liljawaas. Intaas waa la mari karaya macna. Wuxuu yidhi marka sheekhu imaamku wuxuu yidhi fa amaa guslu rajuli waalmar'a, fa amaa guslu rajuli ninka qabaysigiisa, waalmar'ati iyo haweenta, wa wuduu'uhumaa iyo weysaysigooda jamiican ayagoo wada jira ay wada qabaystaan oo wada weysaystaan, fala ikhtilaafa wax khilaafa fiihi dhexdiisa ma ahanin buui. Mas'alo kaluu keenayo Si wada jooga inay biyaha ugu wada weysaystaan oo gacmaha la wada galaan, ama si wada jooga iyagoo wada jooga inay weelka ka wada qabaystaan, taa iyada ah inay bannaan tahay khilaafka kuma jiro. Khilaafku goormuu imaanaya? Marka loo kala dambeeyo. Adigu iiga hormar, anna waan kaaga dambeeyo. War adigu iiga hormar, anna gadaasha adaan qabaysan doonaa. Warkaasi markuu meesha soo galo khilaafku imaanaya, soo ma? Laakiin haddii inta meeshii qabayska la wada galo, weelkii dhexda la dhigto, dhinacyaha laga maro, ood adiguna mar darsato iyaduna mar darsato, taasi iyada khilaaf male, war male buurtaa iyada ijmac wey, waa laysla ogolaya inay bannaan tahay macnaha. Ayib, sidaa imaamku uu sheego in suurada noocaasa laysla ogolyaho khilaaf ku jirin, ayaa waxaa ijmaaca soo guuriyey culimo kale. Imaamu Taxaawi baa soo guuriyey, Qurtubi baa soo guuriyey, waxaa soo guuriyey Nawawi, keyrkood baa soo guuriyey. Ayib, laakiin khilaaf baa jira masalada, ijmac mehe, khilaaf baa jira. Ibn Mundir iyo muxuu ahaa Ibn Cabdilbar iyo baa soo guurinaya inuu khilaaf jiro, lakin khilaaf daciif. Qaalat Ummu Salama waxay tihi, axaadiisteeduu marka keenaya suuradaa ah hadday intay biyaha dhexda dhigtaan ka wada qabaystaan inaan laysku khilaafsanayn, adiladeedii buu keenaya. Qaalat Ummu Salamata waxay tidhi, kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga wa rasuulullah sal alla alay wasalam iyo rasuulku min inaa'in waaxidin, hal weel baanu xaggiisa ka qabaysan jirnay, min aljanaabati baanan ka qabaysan jirnay, hal weel baanu xaggiisa ka wada qabaysan jirnay janaabada annagoo ka qabaysanayna. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa wariyey. Ayib, wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad inay tihi, kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo warasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisa ayaanu ka wada qabaysan jirnay, takhtalifu xaal ay isdaba marayso eydiinaa gacmahanagu fiihi weelka dhexdiisa ay isu dabamarayso. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa marna anaa soo darsanaya, ya markay gacmahaygu weelkii ka kacana nebiga gacmihiisa ii dabamaraya, gacmaha nebigu markay ka soo toosaana kuwaygaa dabamaraya. Ikhtilaafka saasa laga wada, takhtalifu fiihi aydiina. Ayib, min aljanaabati, janaabada xaggeedaana kaga qabaysan jirnay macnaha, min aljanaabati ama janaaba darteeda. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa wariyey. Wa fii lafdi Albukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa waxaa ku sugan min inaa'in waaxidin. Lafdiga Bukhaari isagu u wariyey waxa weeye min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisaanu ka qabaysan jirnay, nakhtarifu xaal aanu dardarsanayno minhu xaggiisa jamiican dhammaantana wada jir. Nakhtarif, ikhtilaafka waxaa laga wadaa inaad shayga gacanta darsato ama weel darsato. Bimacnaa waxaa laga wadaa weelkii biyuhu ku jiran dhexda yaalla intay dhexdooda dhigaan oo Caaishana xagga ka marto, isaguna xagga ka maro, buu isaguna gacmihiisa darsanoo isku shubi, ayaduna gacmaheeday markeeda darsanoo isku shubi. Saas macana. Ile muxuu ahaye biyahan kor ka imaanhaye uun shululluq uun kugu shubmahayo ma jirin, soo ma? Weel baa la soo qaadanaya, af weyn biyihii baa la dhiganaya, saasaa loogu wada qabaysanaya nin iyo xaaskiisa. Walimuslim waxaa u sugnaaday min inaa'in, weel xaggii baan ka qabaysan jirnay oo baynii wa baynahu nebigiya aniga noo dhexeeya, waaxidin oo mid ah, hal weel oo aniga isagana dhex yaal. Fa yubaadirunii, markaasuu iiga hormarayaa, xataa aquula ilaa aan idhaahdo daclii daclii, iidda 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 iidda. Bimacnaa waxa weeyaan gacmihiisaa iiga hormaraya, wuu iga boobaya, markaasaa waxaan leeyahay iidda rasuulilaahi. Ayib. Wa fii lafdi Nasaa'iy, Nasaa'i lafdigiisu wuxuu ahaa min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisaanu ka wada qabaysan jirnay, yubaadirunii xaal uu iiga hormarayo, wa ubaadiruhu aniguna mar aan isaga uga hormarayo. Yani waxa wey tartan, mar isaga gacmihiisu iga hormaraya, biyihii buu iga hor qaadanaya, marna anaa ka hormarayo, biyihii baan ka hor qaadanaya. Ayib, xataa yaquula ilaa uu nabigu yidhaahdo sal lla alay wasalam daclii naida. Wa ana aniguna aquulu, mar waxaan dhihi markuu iga hormaro, wa ana aquulu anna waxaan dhihi daclii rasuulillah, anna iida. Waa dad isqabo, yani waxa weye waa kaftan waay. Biyaha qabayska kortigiisa lagu wada hadlayaayo, hadalkaasi dhib male. Faa'iide kaloo siyaadaan haysanaayo, faa'iidadan halkaa ka helay waxa weeye musqushayaan lagu hadlin marka la yidhi ama meesha lagu qabaysanayo, macnaheedu waxa weeye intaad u fadhido xaaja gudashada waay. Haddaad xaaja gudashada ka kacdo musqushiiba ku dhex jira, waad hadli kartaa marka, xor baad, xataa haddaad qaawanta, soo ma? Ilan fi lghaalib nebigii Caaisha markay isla qabaysanayaan marya lama qabo, haddana maca daalika iyagii baa wada hadlay, daclii dacli iidda iiddaa baa la leeyahay, soo ma? Marka macnuhu ma aha Meesha lagu jiro ama xaaladda ruuxu uu ku sugan yahay qaawanaanta meehe, marka xadiisku ku soo arooray nahyiguna ku yimid ee khaaska ku yahay waa intaad xaajada u fadhido waay, markaasaadan hadli karayn sida xadiiska ku yimid macna. Waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Axaadiistaasi marka waxay faa'iideynaysaa labada ruux ee haweenta iyo ninka markay isla qabaysanayaan ayada xaaladaasi inay wax karaahiya ayna ku jirin. Waana sidaas aan soo guurinayba aimo badan inay ijmaac soo guuriyaan. Khilaaf baa ku jira aan xoog badnayn, laakiin masaladu waa sidaas. Baabu xukmi ilmaa'i, biyihii xukumkooduu baab u yahay, idaa goortii laaqathu biyihii ay la kulanto annajaasatu, nijaasadii markay la kulanto. Biyihii markay nijaasa ku dhacdo oy nijaasada la kulanto xukumkoodu wuxuu noqonayo biyahaas ayuu baabu yahay. Ayib, ama biyuhu korka ha ka yimaadeen oo nijaasada ayagu kor ha kaga yimaadeen, ama nijaasadu kor ha ka timaado oo biyaha iyadu ha ku timaado. Biyaha iyo nijaasadu markay kulmaan xukumka biyuhu muxuu noqonaya? Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal, Sacd bn Malik qaala wuxuu yihi, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo an natawada'u ma weysaysanaynaa min bi'ri budaacata, ceelka Budaaca la yidhaahdo ma ka weysaysanaynaa, ma ka weysaysanaa way macnaa, ma ka weysan karnaa. Wa hiya bi'ru budaacana bi'run ceel wey oo tulqaa lagu rido ama lagu tuuro fiiha dhexdeeda alxiyadu, maryaha dhiigga caadada laysaga tirtiro. Alxiyad waa jamcu xiida, xiidadana waxaa la yidhaahdaa waa karinta ama marada yar ee ay dumarku caadadu markay ku dhacdo ay isaga tiraan, ama markay soo socotoba ay xubinka ay muxuu ahaayey u isticmaalaan oo ay markaa ku timaado caadadu ay gaadho, yacni karmo yaryar, maryo yar saasoo kale ah ayaa jira. Waa meesha hadda muxuu ahaay dumarku alwayska ay ka isticmaalaan. Rag badan inaysan aqoonin baaba laga yaabaa, adiga always iska dheh, saas way macana. Wahiya bi'run wey oo tulqaa lagu tuuro fiiha dhexdeeda alxiyadu, karmaha ama maryaha yacni xaydka leh ee xaydka loo dhigo. Wa luxuuma alkilaabi, wa luxuumulkilaabi, eyda hilbahoodana waa lagu ridi jiray. Wannatnu iyo waxyaalaha uraya, ceelka waxaasa lagu ridi jiray, hilibka eyda iyo waxyaalaha uraya iyo maryahaasi caadada iyo dhiigga lagu tiro, waxaasaa lagu ridi jiray ceelka. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, ceelkaasaa marka la weydiiyey biyihiisa ma ka weysaysanaa? Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam wuxuu yidhi, almaau biyuhu tahuurun waa kuwo wax daahiriya laguna layskuna daahiriyo, laa yunajisuhu mana nijaaseeyo biyaha shay-un waxba. Biyuhu waxbay daahiriyaan waana lagu dahaaro qaataa, wax nijaaseeyana ma jiro. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud watirmidiyu. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi, xadiidun way xasanun oo xasan ah. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, xadiidu bi'ri Budaacata, xadiidka ku soo arooray ceelka Budaaca la yidhaahdo, xadiidun way saxiixun, waa saxiix. Xadiidkaasi sixadiisa hadal badani kama joogo, waa xadiid saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey culimmada saxiixiisay ka mid ah alimaam Yaxya ibnu Maciin, Ibnu Xazm, Xaakim, Bagawi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Taymiya, Axmed Shaakir, Sheekh Albani, keyrkood. Xadiidkaasi marka waa xadiis. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale dhexdeeda waxaa ku yimid oo liaxmeda Axmed u sugnaaday, wa Abi Daawuuda iyo Abi Daawuud, inahu nabiga sal alla alay wasalam, inahu amar yashaanihi yustaqaa, waa la warow dalbaa, laka adigaa lagu warow dalbaa nebi allow, min bi'ri Budaacata, ceelka Budaaca la yidhaahdaa biyo lagaaga dalbaa. Isagaa biyo lagaaga soo saaraa, biyo lagaaga raadiya, biyahaad cabaysaba isagaa lagaaga keenaba. Wahiya iyaduna bi'run waa ceel oo yutraxu lagu rido fiiha dhexdeeda maxaayidu baa lagu ridaa. Maxaayidu waa isla yadii, waa jamcu maxiida oo waa maryihii macnaha dhiigga caadada la marinayo. Wahiya bi'run way oo yutraxu lagu rido fiiha dhexdeeda maxaayidu nisaa, dumarku karmaha iyo maryaha ay caadada iska mariyaan oo isaga tiraan ayaa lagu ridaa. Wa laxmu lkilaabi baa lagu ridaa, eyda hilibkooda. Wa cadiru nnaasi iyo dadka saxaradooda, dadka xaarkooda iyo saxaradoodana waa lagu ridaa. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku markaas wuxuu ceelka noocaasee waxaas lagu rido baaba biyo lagaaga keena baa layidhi, oo biyahaad cabto ba lagaaga keena. Soo cajiib maa.
Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, ina almaaa biyihii tahuurun waa kuwo daahiroo wax daahiriya, lafahoodana waa daahir, waxna way daahiriya. Laa yunajisuhu mana nijaaseeyo shay-un, waxba ma nijaaseeyo. Warkaa ka baxa, waxbaa lagu riday iyo xayd baa ku dhacay iyo ey baa ku dhex baqaday iyo ka baxa warkaa. Biyuhu waa daahir mudahira, wax nijaaseeyana ma jiro nabigu sal lla alay slam. Xadiidkaas waa xadiidka caanka ku ah, xadiidu bi'ri budaaca ayuu caan ku yahay. Ishkaal baa laga yaabaa inuu jiro, dadka qaarkood isweydiinayaanoo oo ceel noocaasoo magaaladuba ka cabbayso, nebigana biyo looga keenayo, dadkuna biyihiidaba u baahan yihiin, biyo yaraanna ay waagaa jirtayba, seebaa waxa noocaas loogu dhex ridi jiray ya oo saxarada iyo muxuu ahaay maryaha wasaq muxuu ahaay dhiig ku yaallay iyo eyga hilibkiisa iyo wax see loogu ridi jiray ya soo nadaafad iyo magaalada biyaheedii wax in la ilaaliyo ma ahayn. Ibni aadamku gaalkiisii iyo muslimkiisii iyo jaahiliyadii iyo bacd kulli biyaha laga cabayo in nadaafadooda la ilaaliyo ahayd, saas ma. Marka seebay saxaabadu waxa ugula qasti jireen ceelka? Su-aashaasi waa su-aal ishkaal laysweydiin waayo. Waxaa ka jawaabay alimaam Asindi fii xaashiyati annasaa'i ayuu kaga jawaabay. Waana ninkaan arkay inuu ishkaalkaa keenay kana jawaabay, meel kale kuma arag, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay arrintaa iyada ah saxaabadu inay u qasteen oo u kaseen in loo maleeyo khalad waay. Waxaa suuroobi kartuu leeyahay arrintu inay ku imaan jirtay ee ceelku inuu ku yaalay meel hoose, dhulka qaybihiisa hoose inuu ku yaalay. Marka karimahaas wasakhaysan iyo eyga hilibkiisa iyo saxarada iyo meelahaas dadku ay ku daadiyaan, roobku markuu doo intay biyuhu soo qaadaan yay ceelka kusoo daadin jireen, ama dabaylaha intay soo qaadaan bay ceelka kusoo ridi jireen, ama labaduba way iska kaashan jireen oo biyuhuna waa soo qaadi jireen, dabayluhuna waa soo qaadi jireen. Wuxuu yidhi culimmada qaarkoodna waxay dhaheen munaafiqiintu inay samayn jireen baa dhici karta. Sidaanoo qolaa maraysa adiga marka soo uruuriyo, annaga hadda muhiimadda naga khusaysaayo waxa weeye biyaha ceelkaasee waxaasoo dhan ay ku dhaceen ma nijaasoobeen? Markii nebiga la weydiiyey wuxuu yidhi biyo maba nijaasoobaan, biyaha wax nijaaseeyeba ma jiro. Halkaasuu nabigu uga baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, su-aashu waxay tahay marka ceelkaasi biyihiisu intay la ekaayeen, qiyaastee bay ahaayeen? Alimaam Abu Daawuud baad arrintaa iyada ah yacni baadhay, ilaan ceelku markaas Imaamu Daawuud qarnigii taqriiban saddexaad, qarnigii saddexaad, marka muddo waxaa laga joogaa taqriiban qarni iyo badh ah, 150, 160, adu waqti baa laga joogaa. Marka ceelkiibuu u qastay bal inuu soo ogaado qiyaasta uu yahay, tii buu sheegaya marka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Qutaybata bna Saciid baan maqlay, waa sheekhiisa, oo qaala yidhi sa'altu waxaan maqlay wa sa'altu waxaan weydiiyey qayima bi'ri budaacata, ceelka bidaaca la yidhaah ninkii horjoogihiisa ah ee mas-uulka ka ahaa. Qayimku waa ruuxa shayga mas-uulka ee horjoogaha. Ceelkaa ninkii horjoogihiisii baa waxaan weydiiyey can cumqihaa, ceelkan muxuu ahaayey cumqiga waxaa la yidhahdaa salkiisa, inta uu qodan yahay oo hoos uu qodan yahay waa intee baan idhi buuhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi ha bi'ru budaacata can cumqihaa, qultu waxaan idhi akharu maa yakuunu fiihi ilmaa, oo weliba waxaan sii weydiiyey buuhi akharu maa yakuunu inta ay yihiin fiiha dhexdeeda almaau biyuhu inta ay yihiin inta ugu badani salkiisu intee buu gaadhsiisan yahay. Akharu maa yakuunu inta uu yahay inta ugu badan fiiha dhexeeda almaau biyuhu ay yihiin, intay biyuhu ku jiraan inta ugu badan yahay. Ilan ceelku marna biyihiisu hoos bay u dhacaan, soo marna ma soo bataan, markuu ugu biyo badan yahay baan weydiiyey buui, bal iiga war. Qaala wuxuu yidhi ila alcaanati, ilaa gumeerkuu soo gaadhaa. Markay biyaha ugu badan ku jiraan ilaa gumeerkuu soo gaadhi jiray. Gumeerku sooma taqaana? Caanadu waa meesha ay muxuu ahaay cawrada ka koraysay timuhu ka soo baxaan, meeshaasaa la yidhaha. Halkaasuu soo gaadhi jiray markuu biyaha ugu badan ay ku jiraan. Qultu waxaan idhi fa idaa naqasa hadduu nusqaamana, markay biyihiisu hoos u dhacaan, qaala wuxuu yidhi duuna alcawrati, cawraduu ka hoos mari jiray, cawrada ayuu ka hoos mari jiray. Marka maxaa laga wadaa cawradu? Bimacnaa waxa waa meesha uu ku yaallo xubinka muxuu ahay cawradu, marka hoos buu uga dhici jiray, ama lawyaha ama bawdyaha, meelahaasuu marka tegay. Ayib, qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Sheekhiisii baa intaa uga sheegay. Sheekhana waxaa u sheegay ninkii ceelka joogay ee mas-uulkaba ka ah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi marka qadartu waan qiyaasay buui, waxaan qadaray bi'ra Budaacata, ceelka Budaaca la yidhaahdo, biridaa'ii go'aygaan ku qadaray buui. Go'aygii baan ku qiyaasay buui, ilaan markaa mitir iyo ma jirin, go'ii baan saa u saaray buui. Famadadtuhu markaasaan fidiyey buu yidhi, calayhaa ceelka korkiisaan saa ugu fidiyey buuhi go'a. Uma kadibna daractuhu waan dhudhumiyey. Muxuu dhudhumiyey? Gu'i. Ilaan ceelka ma dhudhumin karti sooma, ceelka haddaad dhudhumiso waabaad ku dhici. Soo ceelka inaad shay saarto shaygiina markaa aada dhudhumiso ma aha, sidaa way macana. Marka maradii markaan saaray ayaan maradii dhudhumiyey buuri. Ayib, fa idaa markaaba carduhaa ceelka ballaciisu 6 adrucin waa 7, waa 6 dhudhun waay. Ceelkii haddaan dhudhumiyey wuxuu noqday 6 dhudhun buu noqday buuri. Wa sa'altu waxaan weydiiyey buuhi alladii kii fataxa furay lii aniga baabalbustaani, beerta uu ku yaallo iriddeeda ninkii iisoo furay iga furay ayaa waxaan weydiiyey oo fa adkhalanii ii geliyey ilayhi ceelka xaggiisa iisoo geliyo iridda iga furo meesha i keenay ayaa waxaan weydiiyey buu yidhi hal guyira ma la bedelay binaa'uhaa ceelkan dhismihiisa miyaa laga bedelay camaa kaana calayhi siduu ahaan jiray. Abu Daawuud markaa waqtida ma waay sidii uu ahaan jiray ma waxbaa iska bedelay buui, ama wax lagu siyaadiyey ama wax laga dhimay, ma sidii horaa mise waxbaa iska bedelay? Fa qaala wuxuu yidhi laa maya, wax iska bedelay ma jiro, sidaa unbuu ceelkani ah. Wa ra'aytu waxaan ku arkay buuhi Abu Daawuud fiiha ceelka dhexdiisa waxaan ku arkay maa'an biyo mutagayira allawni midabkoodu isbedelay. Haddaan ceelka saa u fiiriyeyna biyo midabkoodu bedelan yahay baan ku dhex arkay oo ceelka ku jira. Saas way macnaha ceelkaasi marka loo bedelo hadda masalan muxuu ahay maqaayiistan aan isticmaalno oo mitirka ah, salkiisu ilaa caanada ama gumeerka waa 1 mitir taqriiban, lixda dhudhunna waa 3 mitir. Warka murtidii wuxuu isugu imaanaya marka taqriiban ilaa salkiisuna 1 mitir buu ahaa, balliciisuna 3 mitir buu ahaa. Markuu ugu bato marka heerkaasuu biyuhu gaadhaya, marna wuuba ka nusqaamayay. Biyaha noocaasoo waxaa lagu dhex ridayo haddana daahir bay ahaayeen, waana lagu weysaysanaya, waana la cabbahay. Nabiga markii la weydiiyena wuxuu yidhi biyuhu waa daahir, muxuu ahaaye biyuhu waxaa ma nijaasaya, ina alma'a tahuurun laa yunajisuhu shay. Xadiidkaas saxiixa ah sababtuu ku yimidna laynoo sheegay. Xadiidkaas waxaa deliishaday culimmada qaar ka mida oo ku tegey biyuhu ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, qiyaastoodu intay doona ha dhannaato, nijaasa hadday gaadho biyuhu sidooda maba nijaasoobaan. Ilaahow ama koob iyo galaas ha ku jira ama biyo aada u fara badan ha noqde, nijaase biyaha gaadhay maba nijaasayn kartaba. Allaahumma hal mar mooye oo goormo ah nijaasadaasi hadday beddesho biyaha oo midabkooda ay beddesho ama urkoodii ay beddesho ama dhadhankooda ay beddesho, markaa way nijaasoobayaan. Oo maxaad xaaladdaa uga soo reebteen, maxaad u deliishateen xaaladdaa inay nijaasoobayaan? Ijmaacaan u deliishanay dheh, waana saasoo xaaladdaa ijmaac baa ku sugan. Layskuma khilaafsana biyuhu hadday nijaasadu beddesho inay nijaaso yihiin, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, taa khilaaf kuma jiro. Xadiis baa kuso aroor laakiin waa daciif, laakiin ijmaacaa la deliishada. Xaaladdaa waxaan ka ahayn oo biyuhu aynay isbedelin ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, nijaasadu biyaha ma nijaasaynayso. Sidaasay ku tageen. Ra'yigaana waxaa qaba culimmada qaar ka mida, waxaa ka mid ah alimaamu Maalik baa ka mid ah fii riwaayati almadaniyiina canhu, Ibnu Cabdilbar baa weliba rajaxay. Waxaa ka mid a culimmada sidaa qabta daahiriyada, waxaa ka mid a riwaaya can Axmed, taabiciinta fuqahadoodii rag badan oo ka mid a ayaa sidaa qaba iyagana. Waxaa isaguna ku tegey alimaamu Thawri, Awsaaci, Saciid ibnu Qataan, waxaan Yaxya ibnu Saciid ibnu Qataan baan dhihi lahaa, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Waxaa doortay culimmada shaaficiyada rag ka mid a oo uu ka mid yahay Ibnu Mundir.
Ghazaali, Ruyaani, waxaa kaloo rajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Biyaha ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, haddaynaban isbedelin ma nijaasoobayaan, nijaasaduna ma saamaynayso. Sidaasay ku tageen, xadiiskanaana asal u ah, leanna waxa weeyaan cumuumka xadiidka macnaha faa'iidaynay leeyihin. Almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun, shayun waa nakiratun fii siyaaqi nafyi waay, min siiqi alcumuum bay ka mid tahay. Saas daraaddeed waxba ma bedelayaan, sidaasay ku tageen. Amaa jumhuurta fuqahadu sida alimaam Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed, ayagu waxay qabaan maya, biyaha aynu kala qaadno. Biyuhu hadday biyo badan yihiin, nijaasadu hadday gaadho inay beddesho mooye ma nijaasaynayso. Biyuhu hadday biyo yar yihiinna, nijaasadu markay gaadhaba ama ha beddesho ama yayna beddelin, gaadhidda ay gaadha bay ku nijaasoobayaan. Ya waana mid warkaan naqaano wa soo ma innagu warkaynu naqaano kaas. Biyaha yar nijaasadu haddayba gaadho bas waay, waa nijaaso daadiya. Biyaha yar iyo biyaha badan inay kala qaadaan bay madhabkaasay ku tageen. Maxay deliishadeen? Xadiidka inoo soo socda deliishadeen. Markaasay haddana ku kala tegi doonaan biyaha qiyaasta la dhihi karo way badan yihiin oo nijaasadu inay beddesho mooye ma saamaynayso, iyo way yar yihiin oo haddayba la kulantaba way nijaasaynaysaa. Qiyaasta yaraanta iyo badnaanta lagu kala garan karo waa qiyaastee. Markaasay haddana iyagu isku sii khilaafayaan, oo Axmed iyo Shaafici baa meel wada mari, Abu Xaniifana meel kale ku dhufay. Saas way macana. Marka qiyaasta biyaha yar iyo biyaha badan isku waafaqi maayaan. Xadiista ay deliishadeen oy masalada u deliishadeenna waa xadiidkan inoo soo socda ee caanka ku ah xadiidu alqullatayn. Meeshaasaan kaga hadli doonaa istidlaalkooda iyo masaladu dhankay u xoog badan tahay. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem insha allahu tacala.